Ka tirsan shaqaalihii dhowaan maayirka degmada Berbera uu shaqada dowladda hoose ka caydhiyey ayaa maanta la hadlay warbaahinta madaxa bannaan, iyagoo cabasho xoogan ka muujiyey tacadiga iyo dhibta ay kala kulmeen maamulka golaha deegaanka Berbera, iyagoo dhinaca kalena cabashadooda u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirada arrimaha gudaha, shaqada iyo shaqaalaha inay wax ka qabtaan cabashadooda. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah guddoomiyaha guddida shaqaalaha 120-ka qof ka kooban ee laga eriyay dowladda hoose ee lagu beegay weliba iyadoo soo dhowdahay muddadii 18 May loo dabaaldegi jiray, oo arrintaasi ay arrin aad iyo aad u dhibaataa noqotay, laakiin annagu aanu ka taxadirayno maalinta qaranka ee 18 May inaannu fadqalalo iyo fowdo samayno, annagoo ku taxadirayna, laakiin uu ninka guddoomiyaha uu sameeyey arrintaa uu shaqaalaha xilligaa ku beegay xilligii la samaynayey dabaaldega maalintaa weyn ee Somaliland goonistaaggeeda loo dabaaldego. Anigoo shaqaalaha afkooda ku hadlaya ayaa waxaan bayaaminaya, walaalayaal, ninkan guddoomiyaha ee Berbera oo Soomaalidu waxay ku maamaadaa hal xaaraani nirig xalaagla ma dhasho. Horta sifada uu ku yimi ayaa xumayd. Waa ganacsatadii magaalada Berbera bakhaarada way kaceen, dowladda hoose kicisay. Xaqiiqada weyn saaka oona sugoodanimi dhammaan nimankii bakhaarada haystay, Xuseen Cawiil ka mid ahaa, lacagtoodii siduu hebel si hebel si hebel si ugu qorayey ayuu ku kiciyey. Lacagna looma hayo. Dekadda iyo amaaba way ka dakhli badan tahay, $600,000 baa beermant soo gala. Halkay martaa? Waa musuq maasuq aan lala dhuumanaynin oo aan la qarsanaynin oo aan xaaraan la qarsaabay. Arki jirnay fooqya laga dhigtaa, fooqyada lagu faanaa.
Xaqoodii iyo xuquuqdoodii iyagoo loo magacowday guddida maxay ay tahay u hadlaysa. Markaa waxaanu ka hadlaynaa guddoomiyahan maayarkan meesha haysta ee maxay ay tahay haddii alabadinka leeyahay dee fooqyada isaguba dhisanaya. Waxaan ka bilaabay dowladda hoose seeska, waxaan u shaqaynaya dhowr iyo 20 sano. Guddoomiyuhu si maxay ahayd xaddaaf oo aan macquul ahayn buu noola dhaqmay. Xaqa iyo xuquuqdaydiina sibaanu ku nidhi markuu neeriyey una siin waayey.
Wax adilaah kuna dowladda oo gurmada kama hayno. Marka waxay nagu kaliftay in markaa saddexaad aanu ka hadallo oo aanu ka filayno in gurmad hay'adda shaqaalaha, arrimaha gudaha, madaxweynuhu arrintayadaa ay soo dhex galaan ninka maayirka ah ee dulmiga bilaa administrationka ah ee shahaadana aan haysan in uu haddii ilaahay dulmiga ay naga qabtaan oo xaqayga naga siiyaan. Anigu waxaan ahay jaamici ka baxay Golis Berbera ayaan ahay, 2003dii raggii qalinjabiyey baan ahay. Markii shahaadadaan u geeyey ninkii aan ka maayirkii aan ka filayay inuu dilacsiiyo, wuxuu igu daray 40 shaqaalaha oo raggii ugu horreeyey ah. Markii aan u tegaan kor war waxaan kaa maadaama haddaad eriday eriga waaba geeyaaye xaqaygaysiina, wuxuu igu yidhi meeshaan qabsaday.
Dee taa anigu waxaan ahay injineer Maxamuud Xasan Ducaale. Waxaan ahay injineerkii horumariyey magaaladan iyadoo aan dhulkeeda cidi isku qabsan, cidina aanay waxba ku falin oo la iibsanba ayaan ahay ninkii horumariyey. Muxuu ahaa iyo maamulkii hore haystay markii hore ka horreeyeyna cidiniyo iyo xogayii hore. Waxaan imika isagu wax qabadu kordhiyey ninkani inaa cidina ma jirto. Siiloogaa yar halkaa kaabadaa yara siilooga yan yaroo migsaloo laamiyadii oo samaysan la dul saaray. Wax alla wax imika uu tirsan karo oo muuqda oo la sheegi karaa waxba yaraatee ma jirto. Waxaanu shaashadda ka sheegayana waa beentii, waxba kama jiraan. Muxuu ahaa ninka wax qabanayaa shaashadda mar walba ma taagnaado ee dadkaa u markhaati fura. Marka waxa weeyaan waxaan ka hadlaya, waxaan aad u dhaliilaya oon dhaleecaynaya xildhibaanadii golaha deegaanka ee isaga la taytalka ahaa ee isaga muxuu ahaayey imika ay xilka ka saaran yahay inay iyaku arrintooda ka tashadaan. Maxay way u siiloogareeyey totally. Waan ka xumahay, ma dhaameel bay ku maqayin, ma kunkun buu dhiibaa, maxay ku maqayin dadka?
Dhinaca kale, maayirka degmada Berbera oo aan isku dayna inaan wax ka weydiiyo cabashada shaqaalaha ayaa noo suuro gelin. Diiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.